Warqadan lasoo saarayna waxa ay waxyeelayso oo fara badani ma jirto, laakiin waxay muujinaysaa aqoon darrada guddoomiyaha gobolka Saaxil oo ku cusub guddoomiyenimada gobolku ay uu maamulka uu leeyahay. Marka loo eego procedure-ka warqadda u qornayd oo aad u khalad ahaa iyo waxyaabaha kusii dhex qornaay oo ahaa ugaasku beeshii caleema saartay. Shalay toole markay warqaddu soo baxaysay subaxnimadii duhur, subaxnimadii bay soo baxday warqaddu. Ugaas Cali aanu maanta caleema saarkiisu hayn. Ugaas wuxuu ku shaqaynayey ugaasnimadan muddo ka badan dhowr iyo toban sannadood. Dhowr iyo tobankaa sannadood ee uu ku shaqaynayey wuxuunbuu taagnaa maxkamad, saldhig, dad kala fur, dad ayuu ugaas taagnaa, ayuu Ugaas Cali taagnaa. Caleemasaarkiisu maanta unbuu dhacay, laakiin shaqadan ugaaskuu sii hayay waanu sii hayn doonaa. Suldaankii guud ee beelaha Dan Wadaago oo warqadda ku qornaa, waxaa kale joogay madax dhaqameedkii iyo cuqaashii kala duwanaa ee beelaha maxaa dhahdaayey galbeedka gobolka Saaxil oo uu ugaasku caleema saartay. Marka haddii labadaasba aanay raalli ka ahayn, maxaa ag dhigay? Su-aasha isweydiinta li weeyaan. Marka waxaan usoo jeedinaynaa guddoomiye, waad ku cusub tahay gobolka Saaxil. Ugaasku waa ugaaska keliya taale madax dhaqameedkeenii say ka warqabno gobolka ma wada deganaa. Madax dhaqameedka gobolka Saaxil Hargeysu degan yahay. Waa ugaaska keliya taale maanta magaalada jooga ee haddii aad u baahato arrimo amni iyo arrimo deegaanada bulshada laga shaqaynayaba kii kaala shaqayn lahaa weeye ugu dhowaa ee aad u yeedhaysay. Waxaanad ogaataa waddadii guddoomiye aad soo martay ee Hargeysa ilaa Berbere dheereed, ugaasku dadka degan oo dhan isaga u ugaasa waanay ogolyahay. Sulaadiin cusub oo iyaga laftigooda saaxadda ugaas suldaannimada ku cusubo 2 sano iyo sanad iyo wax yar muddo yar qaar bilo magacawnaa ayaa ka dambeeyey u tegey oo diidanaa Cali Iid, shakhsiyan u diidanaa. Sababtoo Cali Iid waa nin active ah oo bulshada dhexdeedana active ka ah, deegaanadana ka active ka ah. Iminka waxaa laga sugayaa ilaa sidaan ka warqabo deegaanadaasoo dhan soo dhaweynaa ayaa lagu sii diyaarinaya ugaaska.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel kasta ay kaga sugantihiin dunida daafeeda. Waxaan waraysi yaro kooban aan la yeelan doonaa Gamuute Cismaan Cali oo ka mid ah dhallinyarada ku nool gobolka Saaxil. Ee marka koowaad kusoo dhawow Xoogsi Media TV. Haddaan su-aasha koowaad ku weydiiyo, sidee baad u aragtaa dhowaan waxaa la shaaciyey oo lagu caanushubay mid ka mid a ugaasyada ku abtirsada gobolka Saaxil, Ugaas Cali Iid? Kusoo dhowow.
Waad mahadsantihi Nagiiba walaalo. Xoogsa Mediana war mahad celinayaa oo mar kasta bulshada u shaqeysa, kaalin muhiimana oo saxaafadda gobolka maanta ka bannaanaana, maadaama aan garanayo baahida saxaafadda loo qabaan ka mid ahaa bahda saxaafadda. Aad baan idinku mahad celinaya dhammaan tiimkiinaas. Ugaaskaa waxaa caleemasaarkiisu dhacay dhowr maalmood ka hor, laakiin waxay hadalhaynta ugu badnayd xalay toola dhaliyey warqad ka soo baxday xafiiskii barasaabka gobolka Saaxil ama guddoomiyaha maamulka ee gobolka Saaxil, oo ah xafiiska ugu sarreeya ee uu yeesho gobol. Waxa ayaan daraa Nagiibow in warqaddaas brotokoolka xitaa warqaddu ay u qornayd uu ahaa mid aad u khalkhalsan. Warqadda wuxuu guddoomiyuhu ku socodsiiyey wasiirka wasaaradda, wasiirka arrimaha, wasiirka amniga, oo ah arrin aad u khalada oo ku qoray. Waxaynu ognahay broseska nidaamka maamula dowladdu sida loo kala sarreeyo og baa laysu siiyaa, sida loo kala hooseeyana kudu waa amar, waa waxaa qabo oo qof kaa hooseeyada maraysa, ogtuna qof kaa sarreysiya kaa sarreeya ayaad ogeysiinaysa siduu ila ogyahay. Marka warqaddaas horta marka koobaad khalad bay ahayd nidaamka ay u qornayd. Waxa labaadee kusii dhex jira waxay ahayd in guddoomiyuhu uu ugaaskii la caleema saaray ee caleemasaarkiisa xalfadda uu dhacay ee wasaaradda amnigu ee xafiiska barasaabka ogolaanshaha soo siiyey ee hudheelka kiraystay ee istiikarada muddada bilaha. Nagiiba, waxaad ka warqabtaa in Ugaas Cali aanu maanta caleemasaarkiisu hayn. Ugaas wuxuu ku shaqaynayey ugaasnimadan muddo ka badan dhowr iyo toban sannadood. Dhowr iyo tobankaa sannadood ee uu ku shaqaynayey wuxuunbuu taagnaa maxkamad, saldhig, dad kala fur, dad ayuu ugaas taagnaa, ayuu Ugaas Cali taagnaa. Caleemasaarkiisu maanta unbuu dhacay, laakiin shaqadan ugaaskuu sii hayay waanu sii hayn doonaa. Warqadan lasoo saarayna waxa ay waxyeelayso oo fara badani ma jirto, laakiin waxay muujinaysaa aqoon darrada guddoomiyaha gobolka Saaxil oo ku cusub guddoomiyenimada gobolku ay uu maamulka uu leeyahay. Marka loo eego procedure-ka warqadda u qornayd oo aad u khalad ahaa iyo waxyaabaha kusii dhex qornaay oo ahaa ugaasku beeshii caleema saartay. Shalay toole markay warqaddu soo baxaysay subaxnimadii duhur, subaxnimadii bay soo baxday warqaddu. Duhurkii waxaa hudheel ka mid ah magaalada Berbera loogu qabtay munaasibad qada sharafa. Munaasibadda qada sharafka ee ugaaska loo qabtay waxaa joogay suldaankii guud ee beelaha Dan Wadaago oo warqadda ku qornaa. Waxaa kale joogay madax dhaqameedkii iyo cuqaashii kala duwanaa ee beelaha maxaa dhahdaayey galbeedka gobolka Saaxil oo uu ugaasku caleema saartay. Marka haddii labadaasba aanay raalli ka ahayn, maxaa ag dhigay? Su-aasha isweydiinta li weeyaan.
Marka waxaan usoo jeedinaynaa guddoomiye, waad ku cusub tahay gobolka Saaxil. Ugaasku waa ugaaska keliya taale madax dhaqameedkeenii say ka warqabno gobolka ma wada deganaa. Madax dhaqameedka gobolka Saaxil Hargeysu degan yahay. Waa ugaaska keliya taale maanta magaalada jooga ee haddii aad u baahato arrimo amni iyo arrimo deegaanada bulshada laga shaqaynayaba kii kaala shaqayn lahaa weeye ugu dhowaa ee aad u yeedhisay. Waxaanad ogaataa waddadii guddoomiye aad soo martay Hargeysa ilaa Berbere dheereed, ugaasku dadka degan oo dhan isaga u ugaasa waanay ogolyihiin.
Aad baad umahadsan tahay. Haddii aan ku weydiiyo su-aal kale, waa maxay waxyaalaha aad u malayn karta in ay ku kiciyeen ugaasnimadiisa Cali Iid inay carqaladan hor keenaan? Waa maxay cidda dabada ka riixaysa arrinka haddaad u malaynayso?
Niyow, horta Soomaalida waxay tidhahdaa balaayaafka lagama dhowro iyo mirir guudkii lama dhayo. Ugaas sulaadiin cusub oo iyaga laftigooda saaxadda ugaas suldaannimada ku cusubo 2 sano iyo sanad iyo wax yar muddo yar qaar bilo magacawnaa ayaa ka dambeeyey u tegey oo diidanaa Cali Iid shakhsiyan u diidanaa. Sababtoo Cali Iid waa nin active ah oo bulshada dhexdeedana active ka ah, deegaanadana ka active ka ah. Iminka waxaa laga sugayaa ilaa sidaan ka warqabo deegaanadaasoo dhan soo dhaweyna ayaa lagu sii diyaarinaya ugaaska. Marka nimankaas ayaa ka dambeeyey. Guddoomiye, niman kuu xidhi doona niyaan kuu furin ayaan leenahay.